Bilaabatay qosol iyo farxad bay ku bilaabatay. Hadda sheekadu waxay maraysaa qeybihii ugu qadhaadhaa. Waxay maraysaa qof dhan oo noloshiisa lagu ciyaarayo. Sheekadani waxay kugu tahay tusaale nool sida bini-aadanku qaarkood ay u yihiin shayaadiin, oonay kugu ogolayn farxadda inaad farxdo, aanay kugu ogolayn inaad qosasho. Xaasidnimo waxaan haynoo qofka bini-aadanka inuu qof kala dhibaateeyo u geynaysaa ma jirto. Anuu kolley saan ogahay waa xaasidnimo. Qofku inuu qof kale oo walaalkii dhibaateeyo waxaan xaasidnimahayn oo u geyn karaa maba jirtaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteenba, aniga iyo adiga iyo qof kasta oona daawanaya, inuu Ilaahay subxaana watacaala, isagaa qafuur raxiima, inuu shayaadiinta ummadda ka qabto. Qof kasta oo shaydaana oo qof walaalkiiyo nolosha u quuri waayey oo xumaan la raba, Ilaahay waxaan ka baryey inuu ka indhasaabo, isagana nolosha uu ku caarcaariyo, nolosha adduunka isagoo nool inuu qofkaasi googo'o oo jirkiisa dawo loo waayo. Dawo aan Ilaahay ka baryey, because of waa qof walaalkii raba inuu nolosha u xastiyo, sabab ugu xastiyana aanay jirin. Walaashan Haybado sheeko inaba aan caadi ahayn baa ku dhacday. Kolley marka sheekadeeda laga sheekeynaya xasuuso badan bay gelaysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay faamilka Team Adkaatay ka mid tahay. Meeshanba faamil ku nahay. Caawa waxaan ku faraxsanahay intaasoo kun oo qof oo daawanaysa oo la damqanaysa inay iyaduna la joogto oo la dareena. Haybada iyo loof samuurada ka dhiga inta nala damqanaysa. Waxa weeye meesha waa ku walaalownay, xumaan kagama sheekayno. Qof kasta qisadiisa iyo wixii ku dhacay aynu la wadaagnaa dadka. Halkaasaa deetana inaguna aynu la damqanaa ama la dareen noqonaa, ku soconnaa, ku kaftannaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaan ifka ugu walaalownay inaan jannada ugu walaalowno. Qof kastoo idinka mida waxa weeye abaal iyo waxaanu haynaa wanaag. Inta qofee halkan laga caawiyey, annagu keliya ma caawino, idinka caawiya. Muhiimadda waxa weeye in laysku duuban yahay. Sharaf iyo karaamo. Ilaahay xumaan inooma keeno. Ilaahay kuwii isxanta nagama dhigo. Ilaahay kuwii isxumeey nagama dhigo. Ilaahay kuwii isxastiye nagama dhigo. Ilaahay kuwii isku fiirfiirsaday nagama dhigo. Ilaahay kuwii xumaani ku dhacdo Ilaahay subxaana watacala nagama dhigo. Saan bartaa ugu walaalownay, waxa weeye qof kasta farxaddiisa kuwii ku farxa ee farxaddiisa ka shaqeeya Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo. Hablaha quruxda badan lee giftiga quruxda badan halkaa kusoo dira, sadaqada baxsada, kuwa commentiga qurux badan soo dira, kuwa liketa saara, kuwa noo soo duceeya, kuwa videoiska daawada, dhammaantood waan idin ducaynaya guys, in Ilaahay subxaana watacaala noloshiina idin qurxiyo, in Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo aad jeceshiin uu Ilaahay idin fududeeyo ayaan idinku ducaynaya. Bismillah, sheekada aan galo. Qof kasta oo liketa hore ka saarayna Ilaahay waxaan uga ducaynayaa inaanu gamciisa baras aanu u yeelin. Aad baad u mahadsantihiin qof kastoo liketa saaray, qof kastoo inantaa la damqaday. Thank you. Okay, may maqashaa Faadimo?
Haa.
Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Ina dhaqaaji. Sheekadu waxay maraysaa cabsi cabsi. Ina mari.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waay. Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, maalintii dambe albaabkii igu soo garaacday. Kow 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 kow. Waan ka furay. Waxay igu tiri, "Walaal, ma soo geli karaa gurigaaga? Ma soo yar fadhiisan karaa?" "Haa walaal, soo fadhiiso." Sixir bay wadaa, fadhiga hoostiisii bay gelisay.
Acuudu billahi.
"Ala walaal, leerka caruurtaa jabisay, ma kuu xidhi karaa? Leerkaa ma kuu hagaajin karaa?" "Haa walaal, hagaaji." Leerkii bay u baxday, leerka hoostiisana mid bay gelisay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waan xanuunsaday. Gurigii baan waxaan noqday, gurigeygii baan hagaajin kari waayay. Markan waxay igala dagaalamaysaa gurigeygan udgoone markasta nadiifta ah inuu keedoo kale noqdo. Gurigii baan hagaajin kari waayey. Guriga haddaan si kasta loo hagaajiyo nadaafadoobi maayo gurigii. Gurigii baranbaraa ku dhalatay, baranbaraasaa u dareereysa.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Si kasta oo guriga la isugu taxaluujiyo in la hagaajiyo, la nadiifiyo, nadiif noqon maayo guriga.
Allahu akbar. Thank you walaasha Faadimo. Allahu akbar. Gurigii quruxda badnaa, udgoonaa, waxa weeye qofkii soo gala oo indhaha la raacay. Baleg waa xaasidnimadu halkay gaadhay, heerkii ay gaadhay, basarinimadii iyadu ay lahayd ay rabtay inay gurigan kusoo wareejiso. Hadda gabadhan walaasheedna way la talinaysa, waxaa odhan jirtay guriga iska hagaaji, jiimka iyada geyso, lacagta ka bixinaysay. Bal qofka xaasidka ah ka war, Ilahay baa idinku dhaariyey. Wax kastoo xitaa wanaagaad u samaynayso qofkaas uma muuqanayso. Keliya ta Xumaantaada bes inuu ku xumeeya u muuqanaysa. Allahu akbar. Ku soco, gurigii baranbaraa gashay.
Gurigii baranbaraasaa u yaacaysa. Cabdilqaadirow, ilmihii baan soo umulay, inan yaroo qurux badan oon Akram u bixiyey ayaa Ilaahay igu soo irsaaqay, ilmahaygii lixaad.
Akram, maasha Allah.
Ninkayga dhakhtarkiibuu iiga soo saaray, gurigiibuu i keenay. Umushii maalintuu saa iiga saaray, waxaa la yidhi ninkan waa in guriga laga saaro si aan naagtan iyo ilmahan yar cidlo uga helno. Markaa naagtan amaan dilno, ilmahan yar aan ka dilno, sidaynu doonaynu ka yeeliye, horta ninkan aan guriga ka saaro. Ninkiibaa waxaa loo jaray sixir goo ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaggee loo diray markaa wadankii?
Waan tegaya anigu, waan baxayaa gobol kale. War xaggaad iiga tegaysaa? Waan xanuunsanayaa. May, waan baxayaa. Ninkaygu haddii habeen xanuun yar i qabto igama seexan jirin. Habeenkaasoo dhan wuu warwari jiray, habeenkaasoo dhan wuu idul fadhiyi jiray, wuu idul meerisay. Haddaan xanuunsado iska daa royal, haddaan maalin idhaahdo kabaha maarkadaasaan rabaa, waxaan eerki jiray marba isagoo saa u fikiraya. Walaal, maxaa kugu dhaca la fikiraysaa? Wadigii igu yiri kabaha maarkadaasaan rabaa, maarkadaa xilli halkaan kasoo heli lahaa baan ka fikiray. War waan iska kaftamaya, maxaa kugu dhacay? Waxa aan doonaya halkaasi ka taagnaan jirtay inuu ka seexdo. Anoo xanuunsanaya ama madax wareereer hayaana kaba sii daran bay ahayd. Wuxuu yidhi waan baxaya oo waan xanuunsanaya, xagaad iiga tegaysaa? May, waan baxaya, gobolkaasaan kasoo noqona, waa inoo soo shaqeynaya. War lacag waan haysanaa, anigu mashaqaan u baahanahay. May, inaan baxaa jirta, waan baxaya. Haddaad baxdaan ku idhi aniga markaad soo noqonayso warqadayda adigoo sida soo noqo. Wuxuu jiraa dha waad iska sasabaysaa, waad iska maslaxaysaa, waa haybadadaadii yarada miskiinada ahaydoo uu baxay. Ila waa nin dheeriyo kabaha wax loo geliyo sii ordaye.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Cabdilqaadirow, 18 sano mise 19 sano kadib baa waxaa igu soo baxay iskuulka caruurta weligay ma garanayo, maarag caruurta weligay iskuul ma geyn, bal lama dhakhtara ma geyn, bal lama tallaale ma geyn. Xaggaan wax ka bilaabay? Halkanaan oohin la fadhiista, meel aan wax ka bilaabo garan maayo. Wuxuu qaban jiray oo dhan ayaa anigiyo umula igu soo fakaday.
Haye, thank you Marian iyo hablihin dhammaantiin guys, thank you. Haye.
Markaasaan caruurtii kaxee, markaasaan kan kale sii qaado, markaasaan ballamaha tag, markaasaan halkan hiil iyo habar baan u jabay. Ilaa gabadh boqorada gurigaa dhex fadhido, halkaas ii fadhi, boqorad baad ii tahay la yiri oo aan gurigaa ka bixi jirin baan ahaa.
Haye.
Iguma soo noqon. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan arkay nin jin ah oo sariirta ila hurda. Way adkaanaysaa.
Yaa.
Shaydaanka iska naara, cuudu bileysta, acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Nin baa sariirta ila hurda, jin baa toos lay tusay, sariirtuu ila jiifan. Saa markaan u eego, jidh nin buu leeyahay, haddana jidh iyo lafada bili aadan ma lehe, waa biyo, waa bac biyo ku jiraan oo kale. Saasuu sariirta iila jiifa. Waan qayliyey, waan sasay. Aayad kursiga habeenka aan ilaabo, habeenkaasoo dhan waa la ceejin, gurigaa lee dhex eryanayaa, habeenkaa indha isku keeni maayo. Habeenkaasoo dhan waxaan ahay qof la eryanayo, la baacsanayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismillah. Ninku markaa ma hadlaya? Jinku ma kula hadla?
May, sariirtuun buu jiifaa. Sariirtiisaan u jiifay unbaa indhaha kala qaaday. Waxaan cadee sariirta jiifaan arkay, waa nin biyo ah. Haddana madaxiisa intii korkiisa ma arko, laakiin gacmihiisii, lugihiisii, calooshiisii waan arkaayo. Waa nin qaab nin buu u samays eegyahay, haddana waa biyo. Sariirta dhinacaan ka jiifay maa dhinacii kalu kasoo jiifa.
Haye.
Cabdilqaadirow, sixirkii uu kasii batay, uu kasii saayiday, uu kasii bahalkiyoobay. Waxa dhacday muddan sidii ahaa, waan xanuunsanay, waan kasii daray, waan kasii daray. Maalin baa markaa waxaa laiga casuumay aroos Swedana baa laiga casuumay. Arooskii Sweden anigoo isku diyaarinaya oo raba inaan tago, gabadhii waa gabadhan jaarkayga, markasta gurigii bay soo gelaysaayo, xumaanba kama filanayo. Gabadhanaa wax kuu maleegaysa iyo gabadhanaa wax kugu samaynaysa iyo gabadhanaa si ku odhanaysa iyo halkanba aniga iima soo taalo. Ilmahaygii yaraaye Akramire sanad buu soo gaadhay oo boorashka yar markaan usoo kariyo in kursigiisa usoo dhigan kijada wax ka doonto, sixir bay ugu daraysaa.
Ilmihii yaraa cuntadii sixir ugu daraysaa?
Sixir bay ugu daraysaa inuu dhinto bis, ilmahan yar inuu dhinto, laakiin alla dilaa dhinta. Cabdilqaadirow, baxa Sweden baan rabay inaan tago, aroos layga casuumay. Gurigiibay timi, gurigiibay joogtaa, suuligii way gelaysaa, qolkaygii way gelay, fadhigii way fadhidaa. Dhib uma arko gabadhan intaasoo dhan ciish wadaagga ahayn weeyaan oon jaarka ahayn. Shaamboogii timahee aan ku meedhanayay ayay sixir iigu dartay. Timo waxaan leeyahay halkaa intay ka bilaabmaan markaan fadhiisto aan ku fadhiisanayo. Suuligii baan galay, timihii baan isiri soo maydho. Shaamboogii markaan timihiisaa ugu shubay, timahaygii jururug intay soo yiraahdeen ayay afar gees, saddex afar gees bay noqdeen oo halkan kusoo ururay. Timihii haddaan wax kasta sameynay, wax kasta 3 sano gurmad u dirsanay, marba shanlo iyo bor soo iibinay, shaambooyo soo iibinay, in super bluug lagu shubay baad moodaa, way kala foqi waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay.
Gabadha waxyaabaha quruxdayda soo saara kow waxaa ka ah timaha. Timahayga aad baan u jeclaa. Oohin baan halkan la fadhiyaa. Markaan wax kasta sameynay oon timihii la kala furfuri waayey, go-aan waxaan ku gaadhnay inaan jarno. Bal maqaskii hadduu jari waaye ka war.
Timihii maqaskii wa jari la'ayba.
Maqaskii waxaad moodaa maaragtay birde ama garaayid ama timaba ma moodidba waxan.
Hay.
Inan yaroo aan dhalay baan maqas u dirsaday, iyadiiba banaanka taagan baa ku tiri, "Maxaa dhacay?" Markaasay ku tiri, "Hooyadayba timihii ka go-een." Markaasay intay qosashay dhaqaaqday, sababtoo ah waxay rabtay baa u hirgalay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa la isugu kala tegay, timihii baa la iga jaray. Hooyaday baa ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Hooyo, timahaagii waxa sidaa u galay Ilaahay baa adiga kaa badbaadiyey. Alxamdulilah dheh, Ilaahay adiga jirhkaagii korkaaga ka badbaadiyey ee timahaaga waxaa sidaa u galay timahaaga un ku eekeysiiyey. Shalayna way kuu soo baxeen, iminkana way kuu soo baxayaan. Iska sabaro, Ilaahay bari hooyo, ku sabar." Arooskii aan tegay waxay noqotay timo faalisa ah ina madaxaan sii xidho.
Gabadhaadii timaha quruxda badnayd sidii Afrikaankii timaha adkaaba bahashii marsata ad xidhata.
Baan sii saartay.
Haye bruko.
Haa.
Thank you hablahaygii Say iyo Maryan iyo intiina la damqanaysa, Faadimo iyo dhammaantiin guys, thank you. Haye.
Arooskii baan aaday. Arooskii intaan ku maqnaa bay gurigaygii kasii shaqaysatay. Meel kasta sixir sii gelisay, meel kasta sixir bay sii gelisay, meel kasta sixir bay sii gelisay, guriga hortiisa sixir bay way ku sii farayaraysatay gurigayga intaan ka maqnaa.
Haye.
Gurigaygii baan imi, Cabdulqaadir oo gurigaygii haddaan imi, ninkaygii baa soo noqday. Ninkaygii markuu soo noqday, lacag 12,000 ah ayuu ii wadaa. Lacagtii baan ka qaatay, kal baan usoo qaatay. Saad iiga tagtaa anigoo xanuunsanaya, kashi baan la dhacaya. Gurigii buu ka cararay, walaashii buu tegay, wuxuu yiri, "Kaale iga maslaxay bado." Walaashay baa ii timi, way iga maslaxday, gurigii buu soo galay. Cabdilqaadirow, guriga markuu saa usoo galo naqaskaa igu dhegaya.
Hadduu ninkaaga guriga soo galo naqaska kuu dhegayaba.
Naqaskaa igu dhegaya.
Haye.
Markaasa waxaan ku idhaahdaa, "Waryaa, ma korkaad seexanaysaa mise hoosta kala dooro? Waxaan doonayaa dhinacuu taga maaha dhinaca kale inaad tago." Markaas wuxuu igu yidhaahdaa, "Walaal eeg." Isaguna markaa caadi maaha, aniguna dee warkayga badaa. Markaas wuxuu igu yidhahdaa, "Walaal, waan ku jeclahay walaal, shaydaanka iska naar walaal, hayna kala kaxayn walaal." Isagu wuxuu doonaya inaan hal meel wada joogno Steve, laakiin aniga maxaan hal meel la jooga? Guriga markuu saa soo galaba naqaskaabay qabanaya.
Haye.
Calaacal iyo baroor markay ka dhamaato, meesha uu dhinacuu taga maaha dhinaca kalaan taga. Markii dambe, Cabdilqaadir oo hurdaba indhihiiba way isugu kaysoo bahalkiye weyde, saas isugu kaysoo noqon weyde. Gurigii waa kana baranbartu yaacayso, si kastoo loo hagaajiyo nadaafadoobi maayo. Ilmahanaan dhalayo uurkiisa markaan lahaa intaan saa u fadhiisto, lugaha isduldhigto baan idhaahdaa, "Hebelow, shaah iisoo kari, cunto iisoo kari." Markaas wuxuu ku idhahdaa, "Weligaa ilmahaad saa ku noqotay maarag, Ilaahay ha kuu sahlo." Hadda hurdaba ma jirtaba, indhahaygiiba waxay noqday saas caag. Fadhigaan fadhiistaa, TV baan daawadaa, filimba filim baan ku bedelaa, filimba filim baan ku bedelaa, filimba filim baan ku bedelaa. Way igaga seexdaan caruurtaydiiyo ninkii. Aroortii markay ii soo kacaan ee ay tegayaan waxbarashada uu u diyaarinayo, Iskuullada ayay ku yirahdaan, "Hooyo, ma sidii baad isii joogtaa?" Markaasaan carruurtii maagaya, "Naga taga hooyadiin iyo idinkayba." Isagii baan ka dhimanaya. Isagoo haddaanu joogin carruurta caadi baan ula hadli lahaa. Markay baxaan carruurtu ee isaguna uu tago ee guriga uu ka tago ayaan 2 saacadood seexanaya. Waxaa noqday si kale, waxaa noqday qof maratay, waxaa noqday qof xanuunsatay, waxaa noqday qof jin sixir lagu naanaabay, waxaa noqday qof cayn ay tahayba aan la garanay. Cabdulqaadir oo maalin baa gurigayga marka albaabkayga xoog loo soo garaacay, gow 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 gow, sida markay de wax dhacaan ama booliska oo kale xoog albaabka loo soo garaacay. Waan kacay, albaabkii baan furay. Waa naagtii Hindiyadda ahayd. Halkaa shirso oo kalena waxaa taagan tii Soomaaliyeed ahayd ee jaarkayga ahaydoo gacmaha intay saa u laabatay ayay saa ii eegaysaa. Deetana tii Hindiyadda ahayd baa saddex jeer saa garabka bay saddex jeer iga dhirbaaxday, web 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 bay saddex jeer dhirbaaxay igu siisay. Saddex jeer, saddex jeer markay igu dhirbaaxday waxay igu tiri, "Gaadhigaagaa furnaa, aan doonaya inaan kuu sheego, dhirbaaxadeeda haddaad ka xumaatayna adigood i dhirbaaxi kartaa, waad iga goosan kartaa." Ilaahay wuxuu isolonsiiyey inaanan anigu iyada gacantayda taabsiin, laakiin iyadu waxa ay soo samaysatay baa ahaa inaan aniguna iyada dhirbaaxo. Waxaan ku uri, "Waxna ku dhirbaaxi maayo, waxna kuu geysan maayo, gurigaygana mar dambe ha soo garaacin." Albaabkii baan ka xidhay. Cabdilqaadirow, ilmahayga yaraa Akram yar isagoo 2 sano jira oo hadla oo hadalkiisu waadax yahay oo wax cuna oo socda oo tamaam caafimaadkiisu yahay ayay maalin cuntadii may wax ugu dartay, macaanihiibay wax ugu dartay. Ilmo yar baa ka xanuunsanayay. Xanuunkii ilmaheeda yar ayaa Akram yare lagu wareejiyey. Hal mar buu aamusay, neerfoos buu noqday, wax kasta uu tuurayaa, wax kasta uu lalinayaa. Iskuullada markaan u gaadho dee xadaanadan usoo ballamiyo iskuulka, waxaa lay leeyahay hadhow marka ballanta layga aqbalo ee aan iskuulkii kaxeeyaan tago, waxaa la odhanayaa, "Ballanba madaa naga qabsaday? Magac Akram la yidhaahdaba liiskaba kuma jiro."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ballanba nagamaad qabsan, wax Akram la yidhaahdaaba liiska kuuguma jiraba. Anigoo yaaban, ilmaha iskuulkiisii ku dhiban, ilmihii yaraa la yaaban, aamuskan uu aamusan yahay, neerfooskan uu noqday, hadalkan kasoo baxay haddana ku laabtay, xaaladu igu adag tahay, ayaa hooyaday iyo aabahay waxay ugu yiraahdeen, "Tigidh baan, lacag baan kuu soo diraynaa, adiga iyo caruurtaba tigidha soo goosta, soo baxa." Lacag bay iisoo direen 6,000. Tigidhadii baan goostay, waan baxay, wadankii baan ka tegey. Gurigeygii markaan tegey, gurigeygu waa guri weyn oo kor iyo hoose. Kor baan tagaa, waan seexdaa, qolkayga inta la hagaajinayo waan jiifaa, cuntada marka laga keeno waan cunaa, waan seexdaa. Reerkiiba is hurdaba waan ka bixi waayey. Hooyaday waxay tiri, "Gabadhani jiifta." Hooyadayna way taqaanay dee gabadh karti badan oo nool nool oon hurdo badnayn oo caruurtan oo dhan la soo korisay oo dee way i taqaano. Waxay tiri, "Gabadhan hurda hurdadan waxbaa ka khaldan oo waxbaa ka siya." Maalintii dambe waxaa lagu heshiiyey hooyaday aabahay in sheekh guriga la keeno oo caruurtaydana xanuunsanaysana qur-aan la saaro. Waxaa la yidhi, "Yar waa ka xanuunsanaya, sheikh baa guriga imaanaya, qur-aan baa la saaraya." Sheikh baa loo yeedhay. Sheikhii markii saa loogu yeedhay, sheikhii uu yimi ee aan saa usoo ag fadhiistay oo qur-aankii uu saa u bilaabay baa aniga isugu kay dambeysay.
Haye, waa suuxday.
Ha, waxaa iga dulqaylisay. Markaasaan ogaan doonaa 9 sano ayaan la daalaadhacayay sixirkii ay ii sameynaysay gabadhii jaarkayga ahayd, in ceeshoo madaxda ahayn, een jeclaa inay noolaato, een jeclaa gurigeedu inuu qurux badnaado, een jeclaa ninkeedu inuu romantic u noqdo, caruurteedu ay qurux badnaato, isdhisto, horumarto, lacagtayda iyo adduunkayga ku qarash garaynayay inay gabadh Soomaaliyeed aniga i garab taagan noqoto, inay isixirtay oo waxaasoo sixira ii maleegtay. Waa marka aan ogaan doono, waa 9 sano kadib. 9 sanaan silcayay, 9 sanaan soo jeeday, 9 sanaan xanuunsanayay, 9 sanaan ilmaha la daalaadhacayay, 9 sanaan aniga ninkaygu bari iyo galbeed u kala jeeday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal qiyaas, waa 9 sano oo cadaaba.
Cabdilqaadirow, qur-aankii markii saa lay saaray baa aniga aan dhacay. Waxaa iga dulqaylinaya sixiradan laysoo adeegsaday jimankii ilaalinayay. Waxaa iga dulqaylinaysaa waa gabadhi baa qaylinaysaa, aniga heblaayaa lay dhahaa, jaarkeedaan ahay, nolosheeda quruxda badan baan u quuri waayey, iyaday ninkeeda inaan kala furaan doonayay, ilmaheeda yar. Wixii iga dulqaylinaya waxay sheegeen ilmahayga yar 72 jeer inay sixir ku taabato wax ugu dartay oy rabtay inay disho.
72 jeer.
72 jeer ayay sixir cuntada ugu dartay, cabitaanka ugu dartay, ku taabatay. Keliyaata doonaysay ilmahan yar inay ku disho, ku kharajiso. Muxuu geystay? Waa ilmo yar oo isagoo caloosha ku jira ay bilowday inay disho. Cabdilqaadirow, waxay samaysay, aniga waxaa iga dulqaylinaya iyadii markay sheegtay inay nolosheeda iyo quuri weyday, doonaysa aniga ninkayga inayna kala furto, gaarinimadeydii ka maseyrtay, gurigaygii udgoonaa ka maseyrtay, gurigayga baranbaro kusoo yaacisay, waxaasoo dhan iyadu markay afkeeda waxaan caawa dhan ka sheekeynaya sameynaysay afkeeda ay ka sheegtay, jimankiida ay soo darsatay afkeeda ay ka sheegayaan oo iyadii iska dhigayaan, ayaa haddana waxa iga dulqaydiyey ninkii. Ninkii wuxuu leeyahay waan jeclaaday, maalin bay gurigayga hortiisa soo martay, waan ka helay quruxdeeda, waxaan doonaya inaan ninka kala furo, anigoo doonaya gabadhaasi aan u doondoonay dadkaasi ii yimaadeen, aniga waxaan rabay inaan shimbir laba dhagax, dhagax laba shimbir ku wada dilo, dadkaasna waxay rabeen u fuliyo, iyadana aan ninka ka furto. Way tolaayay, waxay dileen anigoon habeen taaban gacanteeda, anigoon habeen sonkorta ka miisan. Aabahay baa ihahaya, hal mar xitaa sonkorta kama miisan. Way tolaayadaan hal mar sonkorta ka miisan lahaa aan iskaba dhinto. Sidii loo uu lahaayo ninkiina u barooranayay, naagtiina u barooranayay, qur-aankii laygu waday, qur-aankii laygu waday. Dhowr saacadood kadib waxaan soo miirsaday anigoo aabahay saa u haya oo dharkii ku jeexjeexay oo saa lay hayo oo xaalad kale aan ku jiro. Qur-aankii baa laygu waday, qur-aankii baa laygu waday, qur-aankii baa laygu waday. Alxamdulilah, wax badan baa iga furfurmay. Cabdulqaadir, wax badani markay iga furfurmeen, ninkaygu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri iminka waa adigaa ladnaaday, waan kuu imanaya. Haye waaya, miyuu ii iman karaa? Ma iman karo de, bal ha soo baxo, berri baan soo bixi, bisha dambaan soo bixi, 10 casho kadib baan soo bixi, wiig kadib baan soo bixi. Aniga qur-aan la isaariyo wixii laiga furfur, laakiin isaga yaa ka furfuraya. Maalintii dambaan aniga iyo caruurtaydii soo duulnay, gurigii baanu nimi. Gurigii haddaba meel kasta sixir baa ku jira, meel kasta sixir baa ku aasan. Guriga waxa ii yaala sawir iyada iyo ninkeeda maalmahay isixiraysay ay ii keentay oo arooskoodii ahaa, oo igu tiri eeg sawirkan waa aniga iyo ninkaygii maalintaan isguursanay. Sawirkii markaan saa u eegay, sawirkii waan jeclaaday, kabarkaygu iigu jiraa. Kolba intaan saa usoo saaran eego oo u dhoola cadeeyaan, haddana kabarka ku ritaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taas khalad wey, gurigaas dhan inaad kasii guurtay, jaar inaad magaalada ka guurtay. Ku soco.
Gurigii baan kusoo noqday, Cabdilqaadir. Gurigii markaan kusoo noqday, saacad saacad baan u dhacayaa, daqiiqad daqiiqad baan u dhacayaa. Markaan dhaco, jinka iga dul hadlaya wadaadada masaajidka marka la yeedho wuxuu sheegayaa meel sixir ku jiro, halkaasuu ku jira, halkaasuu ku jira, halkaasuu ku jira. Meeshii baa la fagayaa, sixirkii baa laga soo saaraya. Meeshii baa la fagayaa, sixirkii baa laga soo saaraya. Naagtii hal mar baan saa isaga soo horbaxnay, gurigeedii bay deg deg u gashay. Waxaan idhi naagtan waan dilaya. Masaajidkii baan tegay, xaafadaan deganaa. Waxaan ku uri naagtaas intaasoo jeer bay i dhibaataystay, waxay igu gashay garan maayo. Waxaan doonayaa naagtaa laba mid, inaan dilo iyo inaad u yeedhaan oo ay ii dhaarato inaanay waxba igu samayn. Xaafadda waa layga yaqaanay, sadaqada kama hadhi jirin, weligay qof ma dhibaatayn. Masaajidka waa layga yaqaanay, qaadhaan haddii la aruurinayo, sadaqa haddii la aruurinayo, qof lagu xisaabtamaan aha. Iyo waxaa la yiri waa runade, haddana gabadhaas ay gabadhaa dhibaatayn ha ka dhaarato. Iyadii baa loo tegay, ehelkeedii baa markaa yimi. Waxaa la yiri haybadoy, gabadhaasi balwood bay leedahay, Ilaahay iyo iimaantoona ma laha, Ilaahayna ma taqaano, iimaanna ma laha. Hadday rabto way dhaaranaysaa. Caruurtaa yaryar ee masaakiinta ay dhashay een iyagu waxba galabsan Ayay dhaartaasi kala jeedjeedinaysaa. Ilaahay dartii, Ilaahay baa kaaga jaraya, Ilaahay dartii ku sabar. Waxaa iyo wax ka daranna way ka suurtooba.
Haye.
Caruurtii dartood baa markaa dhaartii markii laygu yiri carruurta, carruurtaasi waa caruurteydoo kale, waa carruurteyda gurigeyga aan keensan jiray, cuntada siin jiray, dembi iyo dunuubtoona iyagu ma laha. Caruurtii yareereed dartood ayaan kitaabkii iskaga daayay.
Haye guys, please like saara, please. Waa ilowdeen, hal mar like wada taabta. Sheekadu maadaama xanuun badan tahay waa ilowdeen. Thank you, Allah ha idin sharfo. Ku soco.
Kitaabkii inaan ku dhaariyo naagtii waan iska daayay. Naagtii, Cabdulqaadirow, indhahayga iyo indhaheeday kala ilaalisay, indhahayga iyo indhaheeday kala ilaalisay. Aniga gurigii markaan imaado saan u joogaan dhacayaa web. Markaan dhaco ama wadaadadii masaajidka laigu yeedhay, caruurteedii baa xitaa markaa baratayoo qur-aan intay la dul fadhiistaan iyo la sheekaysta jinka, ku dhahda xaguu sixirku ku jiraa? Markay jinku yirahdo halkaasuu sixir ku jiraa, fago oo kasoo saara. Muddo haddaan sidii u dhacayay, muddo haddaan sidii u dhacayay, muddo haddaan sidii u dhacayay, ballan go-aan waxaan ku gaadhay gurigayga oo dhan inaan alaabta ka wada daadiyo.
Haye.
Gurigaygii baan alaabtii ka daadiyey, Cabdulqaadirow. Markaa maalin anigoo dhacsan oo muddo 3 saacadood jinkii iga bixi waayey ayay caruurteedu waxay yidhaahdeen guriga waxa u yaala hooyadayo sawir ay qarsato oo ay jeceshahay oo naagtaas iyo ninkeeda ah. Sawirkii baa kabarkayga laga soo saaray. Walaashay intay qaaday sawirkii naagta albaa ku garaacay, ku tiri sawirkan adiga iskale ma anaga iskale, maxaad walaashay ugu keentay? Sawirkii sidii bay ugu celisay. Sawirkii sidii baa loogu celiyey. Waxaan go-aan ku gaadhay guriga alaabta taaloo dhan inaan wada daadino. Cabdulqaadir, kabadhkaygii markaan furfuray hoosteeda waxaan kasoo saaray timo, waxaan kasoo saaray wax baca ku xidhxidhan, waxaan kasoo saaray dhiig meel ku jira. Guriga meesha aan taabanaba sixir baa ku jiraan kasoo fageena.
Haye.
Gurigii alaabtii ka wada gurnay, alaabtii ka wada daadinay, maydhnay, alaab kalaan soo dhignay. Meel kasta tahliil baa lagu shubaa. Meeshii la yiraahdo jinkii iga hadlaaba uu yiraahdo halkaasaa tahliil xitaa sixira lagu shubay, tahliil qur-aanaan kaga daba shubna. Maalin baa markaan dhacay, jinku wuxuu sheegay guriga hortiisa in sixir weyn oo awood iyo quwad leh, Ilaahay baa awood iyo quwad leh, uu ku aasan yahay.
Haye.
Anna waan ilaaway, caruurtuna way iska ilaaween. Waa lay sheegay inaan sixirkaa soo fagno, waanu iska ilownay. Maalin baa markaa gaastii baa naga go'day. Aroor bay ahayd. Caruurtayda laxooxday aada u jeclaayeen, waxaan rabay laxoox inaan uga sii gaarsiiyo. Kuwii gaastaan deg deg u wacday. Kii gaastu markuu yimi meeshii uu tuumbada gelin lahaa, wuxuu yidhi anigu halkaa taaban maayo, taaban maayo anigu halkaa, qof kale wacda. War shaqaalaa tahay, maxaad, waanu kuu yeedhanay. Anigu waxba igama gelin. Ninku uu noconaya dubka duurkusaa nooga sibaya, halkaa ma taabanayo, qof kale haddaad u yeedhanaysaan u yeedha. Ninkii uu baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aniga wiilkayga waxaan isnay malaa quruur wuxuu diiday hooya jayge, bal jayga meesha aan ka gurno. Cabdilqaadir oo meeshii haddaanu saa jaygii afar jeer saddex jeer saa u xaabxaabinay, meesha waxa dhex yaala bacahan kaadooga lagu xidho oo afka si yar uga xidhan. Bacdii buu inankaygii saa qor yar ugu soo qabtay, afkii horaa go'ay, saasaan usoo qabanay. Bacmii ka yar baa kasii hooseysa, waanu soo qaadnay, meel baan saa usoo dhex dhignay, saasaan u furnay. Waxa ku xidhan waxaan yaree maaragtay caruusada caruurta ay yiraahdaan oo kaloo laf, sidii laf oo kale ahoo sidii ilmo yar inta loo sameeyey, waa ilmaha yare Akram loo sameeyey, kafan saa loogu duuduubay oo saa wax loogu xidhxidhay oo dumo saa loogu xidhxidhay. Waxaa ku jira lafo, lafo digaagna ahayn, lafo geelna ahayn, lafo lo'na ahayn, lafo adhina ahayn, waxay yihiin aan garan weynay. Waxaa ku jira timahaygii waagii timahaygu hagaagsanaayeen, timahaygu waan casayn jiray oo casaayeen timahaygu. Ilaa qof markastaan feedho shanladaydii iga dabagelaysa oo timihii guranaysa weeyaane, ay urursatay urursato timahaygii waagay casaayeen ah. Waxaa ku jira biloo dhan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahu akbar. Haye.
Wixii baan soo fagnay. Wixii markaan soo fagnay ee wixii gubnay ee wixii aan sameynay, Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markaa in riyooyin ii bilaabmaan. Riyaan ku riyoodaa. Markaasaan waxaan u sheegaa walaashay, walaal riyadaasaan ku riyooday xalay. Markaasay waxay la hadashaa shiikh, ay ku tiraa shiikhow riyooyinka fasira. Walaashay baa riyadaa ku riyootay, uu soo fasira. Riyaan ku riyooday. Maalintii dambe waxaan ku riyooday riyo anigoo rabo walaashay inaan riyadii u sheego bay waxay ku tiri naa waxaan maqlayay halkan markaan soo mariyay naagtiiyo taleefon ku hadlayso oo leh naagta intay carartay oo wadankii tagtay bay soo noqotay.
Naagtiyo taleefon ku hadlaysoo leh, habeenkii ma seexdo, cunaha habeenkii oo dhan laygu dhegaa, habeenkii oo dhan waxbaa lay eriyanaya, habeenkii hurdo ma helo, habeenkii waan bahalkiisanay. Ninkiina kala tagay.
Haye.
Cabdilqaadirow, diinteena waxay sheegaysaa qofka sixirku markuu sameeyo uu dadka ku dhibaateeyo, aakhirka inuu isaga ku noqdo. Soomaaliduna waata tiraahda, fal nin qoray qabay, qofkaas hadhow isagu ku laabta. Naagtii waxa aniga igu soo sameynaysa Ilaahay iga furfuray, iyadii buu ku noqday. Waa kan habeenkii oo dhan cunaha hayee aanay seexanayna taleefonka ku hadlaysa. Waxaan ku riyooday naagtiyo habeen, waxaan ku riyooday xidhan maryo yaryaroo bahalkii xidhan oo meel saa u dhex marayso oo dadkoo dhani saa u eegayaan oo la maagayo oo la caayayo. Taa bedelkeeda aniguna taash aad u qurux badanaan xidhanahay. Taashkayga laba yar oo uskag baa ku yaala, inta kale aad buu u cadyahay oo dadkoo dhani saa ii daawanayaan oo meel qurux badan aan marayo. Maalintii kale waxaan ku riyooday iyadoo saasoo kale agteeda u fadhido, aan leeyahay, maxaad ii sixirtay? Ay leedahay, sixirkaaga waxaan kuu sixray noloshaadaan kugu qoori waayey, ilmahaaga yare Akramna anigaa sixray oo ilmahayga xanuunkiisii baan ku wareejiyey, gabadhaada gabdhahayga gabadhaada gabadhaada hiblaayana waa iyadana waan u sameeyey. Waxaan kuu sixray sixirkaaga maalinba aad iigu qosol badnayd oo habeenaad adiga ninkaagu aada isku leynayseen, habeenkaa aad baan ugu qoslay sixirkaan sameeyey. Markaasaa laakiin wixii oo dhan waad furfurtay. Markaasaa waxaan ku idhi inankayga yare Akram waxa aamusiyey markaa dagaalkii badnaa hadda uu joojiyey. Akram iskuulkii waa la aqbalay, iskuulkii uu tagaa, uu isku qoslayaa, habi buu noqday, laakiin cuntadii way u furantay, laakiin ma hadlayo, hadalkii weli uma soo noqon. Waxaan ku idhi inankayga yare Akram, hadalka waxaad kaga samaysay iisha iyo waxaan hadalka xidha halkaad ku aastay.
Haye.
Markaasay ku tiri, may, kaa kuuma sheegayo, markaad daasho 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 ayaad kaa ogaan doontaa. Indhahaan ka qaaday, hurdadii baan kasoo kacay. Cabdilqaadir, waxa riyaba riye ay ii gudbiso, riyaba riye ii gudbiso. Maalintii dambe waxaan ku riyooday nin aad u qurux badan oo labisan oo aada u udgoon oo gar qurux badan leh, saa iisoo dul fadhiistay. Wuxuu igu yiri, waxaan ahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Yaa.
Haa, waxaan ahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaan kuu wadaa dawadaadii, waatana dawadaadii hoo. Wuxuu ii siiyey dawadii iga furfuraysay sixirkan oo dhan.
Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahay kuuma samadarnaadee, dawadii sixirkan oo dhan iga furfuraysay iyo riyadii nebiga markaan ku riyooday. Nebiga marka lagu riyoonayo caleyhi salaatu wasalaam, shaydaanku iskuma soo shabaho. Haddaad nebiga ku riyooto waa riyo dhaba.
Waaba ahlu janna la dhahaa qofka ku riyooday. Ku soco. Ilaahw kuu rumee.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir, marka anigu waan caafimaaday, caafimaadkaygii tamaam buu noqday, alxamdulilah buu noqday. Marka anigu markaa jinka iigu dhaco, markaa jinku iminka iigu dhaco 3 saacadood iiga dul hadlayo, aan 3 saacadood aalo, saa markuu iisoo daayo horaan ka kici jiray, horaan ka shaqo geli jiray, caruurteeda u shaqayn jiray, hawshaydii wadan jiray. Jin baa hadda kugu kacay iyo hadda xanuunkiibaa kugu soo iyo meel baa sixir laga soo saaray iyo waxaasi igumay hayn jirin kurbo, kamana baqi jirin, kamana cabsan jirin. Hooyaday waxay odhan jirtay, geed adayg baad u dhalatay, qof waxaa tahay karti badan, Ilaahay kartidaada ha kuugu wado. Waxaa laga yaabaa 5 saacadood inaan aalay oo shantaas saacadood waxay igu dul shaqaysanayaan oo shantaas saacadood aan dhuljiif ahaa. Saa markaan u kacana shaqadaydii hore aan iyagii la sheekaysanayo, la cuntaynayo, shaqadaydii hore u sii gelay.
Haa, madax xanuunka igu darnaydna way tiri. Madax xanuunkuna xoog buu madaxa u xanuuni jiray. Okay. Haye.
Haa, madax xanuunku markuu iga bato caruurtayda waxaan ku odhan jiray, halkaa surka waxaad igaga garaacdaan hooyo, bud iga garaaca, surka iga garaaca. Marka kiniinku waxba iga tiri waayo ee dhakhtarka laygeeyo oo irbad laygu soo mudo qandha jebina, waxaasoo dhan waxba iga tari waaya.
Waxay odhan jirtay carruurta iga garaaca madaxa.
Maalin Haa, bud intaad soo qaataan halkaa tunka hooyo iga garaaca. Maalintii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam habeenkan ku riyooday ee igu yiri dawadaadii hoo baa xanuun dambe iigu dambeysay. Maalintaasaan caafimaad helay, maalintaasaa wax dambe iigu dambeysay. Inankii yaraa unbaa waxa kusii hadhay inuu hadalkii uu ku dhiga. Caruurtaydii waxay ii noqdeen caruur baariyiina oo i garab taagan oo waxa weeyaan iyagu markasta i garab taagan oon iga tegin oon marna iga fogaan, oo sidaa aabahoodna u maqan yahay aniguna aan u daalaa dhacayo, aan midna suuqa iiga gelin.
Alxamdulillah, Ilaahay baa ku ilaalinayay.
Ilaahay baa ii ilaalinayay. Markaan soo noqday ee wadanka kusoo noqday, ninkii uu iman waayeyna gobolkiisii baan ugu tego, isagoo uu ka cararay isla iyay ku weydiisan haybada warqadii baan kasoo qaaday. Markaa ninkii waanu kala maqannahay.
Sorry.
Oo intan aanan wada caafimaadin ee aana xanuunku iigu jiray, isagana uu xanuunsanayay, reerkii saasuu ku burbur, gurigayga saasuu ku burbur.
Sorry, bismillah, reerkaa waa la baabiyey aduu. Anyway, ku soco.
Cabdilqaadirow, aniga xaaladaydu markay halkaa tahay, naagtii haddaba maxaa ku dhacay? Naagtii ninkii way kala tageen, caruurteedii gabadhi diintay ka baxday oo waxay qaadatay diinta kiristaanka. Mid waxay noqotay lesbian oo waxay tiri anigu naag maahaane nin waxbaba kama doono. Wixii kale suuqay ka wada galeen. Iyadii intay wadankii tagtay oo Arsenal la heshiisay oo Arsenal contract la gashay ayay waxay ku dhaheen: adigu sharci baad haysataa, Turkiga tag, dariiska dadka madaxtooyada ilaaliya oo kale nooga soo iibi, lacagtan kuu dhiibanaynaa, dariiskaa noo keen si aan madaxtooyada u galno. Lacagtii bay kasoo qaaday, contractgii bay lasoo saxeexatay, Turkigay timi, dariiskii bay iibisay. Noqodkay saa u noqotay waa laga warhayay, basi edhidaa la socotay, airportka lagu qabtay, ilaa maanta god bay ku jirtaa.
Way xidhantayba.
Ha. Ilaa maanta god bay ku jirtaa.
Alla ma soo Alla ma soo daayo, haye.
Caruurteediina saasay ayay noqdeen. Inamadayda inan ka mid ah wuxuu yidhaahdaa naagtaa inaan dilaan raba buu odhan jiray. Markaasaan ku dhahdaa hooyo, keliyaata waxaad eegtaa gurigeena iyo gurigiisa, gurigeena suu ifayo, saynu isugu duubannahay. Inankeygii weynaa baylood buu bartay, inanteydii ku xigtay dhakhtarnimay baratay, caruurteydii ii wada waaweynaada isku kay wada laala ekaade, gurigeygii sidii buu u shidan yahay, alxamdulilah. Gurigoodiina eeg baan ku ihi hooyo, leyrka xitaa lagama shido, hal qof xitaa ma yimaado. Miyaanu Ilaahay inooga jaray? Ilaahay baa inooga jaray, Ilaahay baa inooga hiiliyey. Nolol yar oo ciqaab adduuna baan soo marnay, laakiin iyada hadday nolosha ciqaabta u bilaabantay, markaanu inagu ka baxnay bay iyada u bilaabantay burbur adduun iyo mid aakhiraba.
Haye.
Cabdilqaadirow, haybada sheekadeedii halkaasay kusoo dhammaatay. Runtii waa hooyo iskaloon ah. Waxaan ku wuri soo celi dumaashigayo, waxay tiri may, sababo jira awgood ma soo celinayo. Ilaahay raggii buu idaba dhigo horta saa haddaan banaankaa u baxaba. Hooyo isku filan oo caruurteedii ku filnaatay oo caruurteedii iyada nolol qurux badan ku jiraan oo caruurteedu dadka ka sarreeyaan ayaan ahay. Halkaa haddaan maro horta rag baaba saa ii dabayaacay, walaalan ku guursano, walaalan ku guursanodaa ihaya. Laakiin hadda inaan baan sheekaysanaa, waxaa laga yaabaa mustaqbalka marka ilmahayga ugu yari weynaado inaan guursado oo weliba guriga caruurteeda aanan dhex keenin. Sheekadii haybada halkaas kusoo dhammaatay. Waxaad ugu ducaysaan Akram Yare inuu Ilaahay codka u furo oo ilaa hadda aan hadlin. Waxa weye hadda wuxuu jiraa 8 sano. Ilaahay inuu codka u furo oo uu Ilaahay uga dhigo ina yaro qurux badan. Way iisoo dartay sawirkiisa, hadalkaasunba hadda ka xidhan uu hadlo. Waa ina yaro farxaana, jacayl buu ku siinayaa, iskuulkii uu tegayaa, uu ka imanayaa, caqligiisu waa tamaam, waa juusta, laakiin codkii unbaa weli ka xidhan.
Ilaahay subxaana watacaala codka ha u furo. Horta sheekadan waxaa ku fiicantiin habeen dhan la falanqeeyo, wax badan bay koobsanaysay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya inaad hablo badan oo saaxiibadaya ama walaaladaya, dad badan baa sheekooyinka horta aan fahmin oo moodayo in layska sheekeynayo, inaad sheekooyinkan fahansiisaan, noloshooda wax badan bay ka taraysaa. Sheekadan Haybado, hadday walaashaa jirto oo aad ka shakisan tahay inay saaxiibo xun leedahay, guri le, gabadh kastoo guri le iyo mid aan yeelanba u dir, fahansii. Sheekadan oo kale waxa weye aad bay u anfacaysaa. Qofkii naf badbaadiyana waxa weye ummadda dhan buu badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacala hina badbaadiyo. Sheekada Haybado wax badan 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 baa wallahi laga faa'iidaya. Rag iyo dumarba inaan dhegeysano isku daya. Markaad dhegeysanaysidna waxa weye sheekahana ha u dhegeysan ee wixii adiga kaa anfacaya iyo sida isku ilaalin lahayd iyo Haybada khaladaadka ay samaysay iyo siday markii dambe uga baxday ka barta. Waata kale, Haybado markuu qur-aanka sheekhu ku akhriyey, sheekhaasi maxaa hayto sixirkii Keliya tow ku kaakiciyey sidii habeen dhowd bay noo sheegtay. Marka dambe waxaa loo geeyey sheekh kale oo kuyuu loo galo, maadaamuu aabaheed nin caana yahay ama bulshada markaa magac ku leh. Waxa weeye waxa u fududaatay ballantii, saasay sheekha kale ku heshay. Sheekhaasaa sixirkii intii badnaa inantaas ka saaray oo isaguna ka badbaadiyey oo Ilaahay usoo diray. Sheekada wax badan baad ka faa'iideyseen. Tankii Faadumo Isaaq, sheekada wax badan baad ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya hablo badan baa jira oo sheekooyinkoodu ay sidan oo kale u fiican yihiin oo tiimka ka mid ah oo cabsanaya. Ha cabsanina, sheekooyinkiina dadka ay anfacayaan. Waxaad noqonaysaa qof dadka badbaadiyey. Haddaa xitaa rabto in magacaaga laguu qariyo, waa laguu qarinayaa sida dadka kale magacee loogu qariyo. Dad badan waxaa jira idinka mid oo habeen kasta idinku dhex jira oo sheekadooda laga sheekeeyo idaan ogeyn. Dadka qaar magacooday rabaan inay qariyaan. Dadka qaar waa sida Haybadoo kale, waxay rabaan inay sideeda looga sheekeeyo, sidii Maryan Run oo kale, sidii Roodo oo kale. Dadku way badan yihiin. Marka waxaa weye waa lana la kala geesisan yahay. Intaad naf badbaadin lahayd, naf badbaadi. Aad baan ugu faraxsanahay Faadumo iyaduna sheekadaa soo gudbisay. Ilaahay subxaana watacaala codka ha u barakeeyo. Haybadoo sheekadaa tiimka u ogolaatay in lasoo gudbiyo, Ilaahay subxaana watacaala waktiga iyo cimrigaba Ilaahay ha u barakeeyo. Akram yarana Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Intiina caawa dhan la murugoonaysay ee daawanaysay iyo intiina daawan doontaba, Ilaahay idinkana waxaa idinka baryey nolol qurux badan ood ku badhaadhaan inuu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo, inuu kuwii ku cumro qaatay Ilaahay idinka dhigo. Noloshiina Ilaahay ha idin qurxiyo, xaasidka Ilaahay ha idinka ilaaliyo, waxa idin dhiba Ilaahay idinma tuso.
Hal dardaaran way soo dhiibtay, ku soco.
Ku soco, walaal.
Hal dardaaran bay soo dhiibtay. Waxay tiri: aniga baddaas oo dhan waxay geliyey daacadnimo xadkeedii ka tagtay. Daacadnimada aada u faraha badan, cid qof kasta daacad u noqoto, cid qof kasta aaminto, cid qof kasta walaal ka dhigato, godkaa iyo god ka daran bay kugu ridi. Markaa waxay tiri: anigu cashar baan ka qaatay, dumarna hadda ma raaco, dumarna saaxiib lama yihi, xoogaan waa iskala reebay. Hablow, iskala reeba oo qof kasta daacad ha u noqon, qof kasta ha aamin, qof kasta ha u ogolaan gurigaaga inuu soo dhex galo. Anigoo aan sheegin bay tiri ninkayga wanaagiisa, haddana isagaa laga arkayay. Gurigaygii markay soo galaanna way kasii arkayeen saan usii wada dhaqmayno. Markaa daacadnimada faraha badanna idinkala soo dardaarantay Haybad.
Thank you, aad iyo aad baa Haybadoo mahadsan tahay. Kulle sheekadeeda wax badan, baartiyo badan in mid mid loo dul istaagay noqonaysaa, lagama gayoonayo hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajaynayaa Farxiye Basal inay iyaduna soo fatahdo. Farxiya hadday daawanayso, hoy Farxiya, Farxiya soo bax, samarta ka dhiga. Farxiya soo bax, waa soo bixiyey. Farxiya soo bax, waa soo bixiyey. Walaashay Maryan Run oo beryahan aan joogin oon rajaynaya nabad qabto, iyadana aan caawa u jeedo, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin, anoon idinkala qaadayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intii caawa sadaqadii gabadhii la caawinaya ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala meesha kasoo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nambarkana waa idiin soo diri doonaa, magaca gabadha ku qoran. Dhammaantiinba waxaan idin rajeynayaa nolol qurux badan, guys.
Iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa beri, maadaamay tahay maalintii weyneyd, oo weliba anigu idinka codsanayaa duco muraad maale inaad iisoo ducaysaan markaad i xasuusato, haddaad i xasuusato.
Faadmana.
Beri gelinka dambe iisoo duceey. Daqiiqadiga sii waqti.
Faadmana ha loo soo duceeyo, tiimkao dhan ha loo soo duceeyo. Waxa weeye anigu waa ogahay habeen kasta hooyooyin badan bay la soo hadla: "Alla hooye, waa kuu ducaynay, yaa alla hooye, waa kuu ducaynay." Farxiyo Basal, adiga maad soo bedelatay magacii? Okay, alla hooye waa kuu ducaynay. Hablo badan baana dhaha, hooyooyin badan baa dhaha, maasha Allah. Hooyooyinka ay soo duceeya, hablaha yar ima duceeya. Hooyooyin bay soo waca: "Hooyo, hooyo, xalay oo dhan baan tukanaya, hooyo alla hooyo, wiilkaygiyo, wiilkaygiyo sada hablaha ula damqata. Hooyo, alla hooyo, xalay sujuudan kugu duceeyay, sujuud hooyo waxaan ka helaa mataqaana. Hooyo markaad leedahay adkaatay, hooyo waxaan xasuustaa ciyaar sheekooyinka sidaad hooyo, maasha Allah tabaaraka. Inanta Faadimo Tamaandho la idhaa, hooyo, maasha Allah, tamaan Faadimo igu salaan hooyo. Oo hooyo waxaan ku weydiiyey, adkaatay ma sii wadi karo. Anyway, waxa weeye inaan anyway waxa weeye farxad baan idinkaga tegayaa. Nolosha farxa oo qosla. Waxa weeye habeen wanaagsan, guys. I love you, bye bye.